Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Isbeddel iyo walaalkiin Cabdulaahi Cabdi. Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaa kacdoonka bulshada, isbeddelka wanaagsan ee bulsho ay sameyso muxuu faa'iido leeyahay, isbeddelka guud ee bulshada sameyso muxuu faa'iido leeyahay, isbeddelka gaarka ah oo aniga aan sameeyo, adigana aan sameyso, bulshada muxuu faa'iido leeyahay.
أدعو ربي بأساميه فهو له الأسماء الحسنى.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن.
Arrinta marka hooyo iyo aabbo waxaan u kala qaadaynaa labo: dad hadda wada degan oo guri wada degan oo isqaba oo carruur haysta, ama carruur haysan laakiin wada nool oo isqaba, ama nabad ha ku noolaadaan ama dhibaato ha ku noolaadaan oo ay keentay caqliyaddii aan kusoo kornay. Run ahaan dhibaato ma jirayso, isqabqabsi ma jiraayo haddii caqliyaddan aan wax ka bedelno. Isbeddelka gurigaaga iyo faamiligaaga aa ku samayso haddaad awooddo wuxuu bedelayaa nolosha gurigaas oo dhan. Laakiin waxaa jirta hal mid, horena waan u sheegay: qofka wax walba wuu ku siin karaa, wax wuu ku bari karaa, laakiin waxaan lagu sheegayo ama waxaan lagu barayo rabitaankeeda iyo fulinteeda waxay ka imaanaysaa adiga ama aniga. Haddaad wax kasta ii sheegto oo maanta waxaa u qiimo badan hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo hadalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad ii akhriso, oo laakiin aanan rabin inaanan fulinin, nolosheeda ma fulinayo. Waa waxa agteeda ugu qiimaha badan, waa kalaamullahi iyo kalaam rasuul caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba qofka rabitaan lama siin karo, waa isku waafaqnay. Ama adiga ha ahaado carruurtaada ama xaaskaaga ama ninkaaga, rabitaanka shayga la dhaho ma la siin karo, laakiin waxaa la siin karaa in wax loo sheego. Isbeddelka marka oo guriga hooyada iyo aabbaha waxaan u kala qaadaynaa labo: dadkaas wada nool, ama ha haystaan carruur ama yaysan haysan, dad aan weli guursan oo hadda kadib raba inay guursadaan. Waxaan ka bilaabayaa kuwan wada nool oo hooyo iyo aabe wada nool oo guri degan. Kuwa wada nool waxaa soo hoosgelaya kuwii kala tegey oo carruurta haysta. Kuwa aan carruurta haysan waxay soo hoosgelayaan kuwa aan weli isqabin. Kuwii kala tegey ee carruurta haysta waxay soo hoosgelayaan kuwan hadda isqaba ee wada nool, maxaa yeelay weli waxbaa ka dhexeeya. Kuwan kala tegey ee carruurta aan dhalin oo iyagoon carruur dhalin kala tegey waxay soo hoosgelayaan kuwan aan weli guursan, maxaa yeelay gabadhii hore ama wiilkii hore iyo gabadhan ama gabadhii hore iyo wiilkan waxba kama dhexeeyaan. Wax dambe oo dhexdooda yaalla ma jiraan ilaa xuquuqihii inay siiyaan. Way dhamaatay sheekadooda. Hadda kadib waxay soo bilaabayaan guur cusub ayay la mid yihiin. Hooyada iyo aabbaha wada nool ee carruurta haysta, hooyada iyo aabbaha heshiin waayey, sababta nuuci doonta ha noqoto, ee kala tegay ee carruur haysta. Hooyo iyo waxaa jira aabe wada nool ee carruur haysta ee iyagoo wada nool carruurtii inay wada haystaan ku heshiin la. Intaas waxaan weydiinayaa hal su'aala: ma jiraa hooyo iyo aabbo jecel carruurtooda markay weynaadaan oo Ilaahay uu gaarsiiyo berrito, oo markay weynaadaan carruurtooda in ay noqdaan dad bahdilan? Jawaabtu waa maya. Ma jiraan hooyo iyo aabbo, ama ha wada noolaadaan ama yaysan wada noolaanin, ama iyagoo wada nool carruurta inay wada haystaan yaysan ku heshiinin? Ma jiraan hooyo iyo aabbo rabo carruurtooda berri ninkan mujrimka ahee daroogada gada Markuu yidhaahdo sanduuqan daroogada ah qaad oo riski intuu geliyo ilma carruurtaadi la qabto, xabsi la dhigo, ay baaba'aan. Maya, hooyo iyo aabba rabo carruurtooda markay beri soo weynaadaan, ilaa markii aniga carruurteyda weynaadaan oo adig kuwaa weynaadaan oo kuwa soo weynaadaan, waa jiilkii berrito waddanka Soomaaliya lahaan lahaa. Dhibaatada maanta aan ku jirno inay kusii jiraan oo qaxooti ahaadaan oo waddankoodii cadow kasta uu soo damciyo oo iska celin waayaan oo sida anaga maanta aan joogno ay kasii liitaan, ma jiraan hooyo aabba rabo? Maya. Haddaba bulshada meesha laga bedelo ayaan maanta taagannahay. Aasaaskii bulshada laga bedeli lahaa ayaan taagannahay. Caruurta markay yar yihiin waa marka keliya ee la leexleexin karo, waa marka lagu shubi karo barnaamij wanaagsan ama xun, marka lagu shubi karo oo maskaxdooda ama la fadhiisato ay noqdaan ummad bahdilan, ama maskaxdooda ay korto ummad aan dulmiga aqbalin oo aan bahdilnayn, wax wada qabsata ay noqdaan. Jaaniskan inta badan wuxuu u furan yahay oo aad iyo aad u haysta ummadda Soomaalida ah ee ku nool wadamada qurbaha. Dadkeenna Soomaaliya joogo, insha Allahu tacaala wacyigelintan waan badin doonaa haddii Ilaah idmo. Sidii hore aan u codsaday, qof kasta oo arrimahan yaqaanana waan codsanayaa inuu arrintan ila qabto, wax kasta uu ka yaqaano arrintan bulshada. Waan arkaa, waan daawadaa dad badan oo ka shaqeeya, gooni gooni uga shaqeeya, laakiin weli wax wada qabanaya, saas u wada qabanaya ee ogol in ummaddii la dhex galo, wax lala qabto. Runtii waa waxa horumarka lagu gaaro. Hooyo iyo aab marka haddii ay jawaabtii ay tahay maya, carruurteena inay bahdilmaan berrito ma rabno, si guud oo bulsho ahaan inay qaxooti noqdaan oo la bahdilo oo markii waddankooda lasoo xasuusto wax kale lagu sheego. Wallahi dadka qaar markaa ku tiraahda waddankaasaan ka imid, waddankeenna, wax kale ku sawirayaan, dagaal iyo qori iyo waxbay ku sawirayaan, qaad iyo waxyaalihii TV-da ay ka arkeen. Hooyo iyo aabbo, maanta weji kale ma hayno inaan inaga isbedelno oo carruurteennana isbeddelkaas uu saameyn ku yeesho. Hadalka aan idin dhahayo waa hadal walaal raba in aan wax noqono. Aniga carruurteyda waa Soomaali, carruurtiina waa Soomaali, carruurta walaalahey ee Soomaalida ahna waa Soomaali. Haddaan dhaho kuwigan korinaya waddankaanay ku noolaanayaan, waxay ku noolaanayaan bahdil, waxay ku noolaanayaan iyaga oo la dhahayo waxaa tihiin ajnabi ugu yaraan. Noloshooda waxay ku dhamaysanayaan iyagoo aan lahayn aqoonsi. Aqoonsi mataqaanaa? Ka tirsanaansho. Aniga hadda waxaan aaminsanahay waddankii aan ku dhashay ee burbursan in aan ka tirsanahay, haba ii burbursanaado. Iyaga way lumaysaa, waxay ismoodaan waddankan ay ku dhasheen inay yihiin. Bulshadii waddankan ay la joogeen way riixaysaa. Waa waxyaalaha keena qofka inuu noqdo gaangis. Waa waxyaabaha keena caruurta markay isgaran waayaan aqoontooda iyo qiimahooda iyo sharaftii ay la soo bixi lahaayeen. Weliba dadka waxaa noqda waa caruurta caqliga badan, waa caruurta waxtarka badan. Waxtarkoodii waxaa isla fahmi waayey dadkii ay la joogeen iyo kuwii dhalay. Caruurtaas waxay qiimo ku yeelanayaan berito oo ay noqonaysaa caruur aan la gumaysan karin noloshooda aan la gumaysan karin. Waxay noqonayaan waddankii ay u dhasheen aqoontooda markii ay geliyaan, waddankii ay u dhasheen markii ay yaqaanaan, waddanka ay u dhasheen markay joogto bulsho wada shaqaynayso.
Run ahaan waan arkay dad badan oo Soomaali ah oo tayo leh oo wanaagsan, laakiin way kala firirsan yihiin. Nin kasta meelo ku firirsan yahay, meel oo wax ka bilaabo ma yaqaano. Hooyo iyo aabbo ama wada noolaada ama kala noolaada, dhibaato ma aha. Waxaa muhiim ah caruurtan yar yar maanta ma u heelinaa? Caruurtan yar yar maanta ma u heelinaa si ay berrito u cunaan mirihii aan maanta u heelinay? Hadalkan hadlayo muxaadara ma aha. Ma ahan dadka bis inay maanta la qoqoshuucaan, berrina lagu kala tago. Taas mar kastaa la isu daayaa, waa la dhegeystaa, waa la isku imaadaa. Arrintan waa arrin u baahan in la fuliyo. Aqoon-yahano walaalaheen ah oo Soomaali ah ee dibadaha jooga, run ahaan intaan arkay ayaa igu filan. Aqoon tayo leh, waxbarasho tayo leh. Caruurta aan ka hadlaaya dad barbaariya ayaa jooga oo Soomaali ah. Gabdho ayaa jooga oo mulusooyin ah. Gabdho ayaa jooga qaliinka bartay. Gabdho ayaa jooga wax walba oo wanaagsan bartay si ay caruurta u baraan. Aan iskaashano, waddankeena wax wanaagsan aan gelino. Yaanan dowladdeena eedeynin, yaan baarlamaankeena eedeynin, yaanan cidna eedeynin. Waa inaan isweydiinaa waddankeena inta uusan isaga wax noo qaban ka hor, innaga maxaan u qabanay? Soomaaliya inta aysan aniga nabad isiinin, aysan waxbarasho isiinin, aysan iskuul isiinin, oo iskuul free ah, caafimaad free ah, waxbarasho free ah, lacag aan qaato haddaan waayeel noqdo, haddaan shaqada wadi waayo, haddaan noqdo shaqa la'aan isiinayso, waddankaas intuusan noqon ka hor, aniga Cabdulaahiya waddankaas maxaan u qabtay? Waa inaan isweydiiyaa. Wixii aan u qabtay ayuu isagana carruurteeda u qabanayaa ama anigana ii qabanayaa. Walaalihii qiimaha iyo qaayaha badan, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii wuu noo soconayaa, ma naga dhammaanin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الجليل الكريم، الرقيب المجيب، الواسع الحكيم الودود، المجيد الباعث، الشهيد الحق، الوكيل القوي، المتين الولي، الحميد.